Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo qaadan doonaa. Wararka ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Julian Alvarez, warweyn oo kasoo baxaya sidoo kale ku haya wiilka lagu magacaabo Raphinha ma ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Tabintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo dhaqdhaqaaqeeda ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Waan barnaamijkan idinkugu haynaa, isla markaana tabintan aan eegi doonaa. Markaasi sidoo kale arrinta ku saabsan ninka lagu magacaabo Ferran Torres si toos ayaan markaasi war kale kaga hayaa. Sheekada ku saabsan Messi iyo cadaradiisa ayaa war iyaduna kasoo baxay. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan kooxda kubadda cagta Aston Villa, sidaad la socoteen, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay arrinta ku saabsan wiilka Juan marka Manzambi, almost wuxuu isagu markaasi aaday halkaa. Aston Villa ayaa si rasmi u afduubatay, inkastoo Newcastle hore ula heshiisa laacibka iyo kooxdiisaba. Nadiga Newcastle ayaa laga dulqaaday oo wiilka Aston Villa buu isagu aaday. 60 milyan ayayna kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo kooxda Freiburg kula heshiiyeen. Ciyaaryahanka ayaa dib u dhigay go-aankiisa in koobka dunida isagu markuu dhamaaday kadib, laakiin Aston Villa ayaa soo bandhigtay mushaar ka sarreeya, fursad ka wanaagsan oo Champions League uu ku ciyaari karo. Mar walbana addunya fiiha masaalix bay tirahdaa Carabtu. Mar walba masaalixdu wax walba way ka weyntiin, ka weyn tahay. Markaas sidaas buu isagu ku aaday. Marka Arsenal waxaa ka tegay ninka la yidhaahdo Trossard. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Trossard isagu in Besiktas uu isagu ku biiray, isla markaana wararka hadda la helayo ayaa ku waramaya 18 milyan kooxda kubadda cagta Aston Villa in laacibkan isagu waa nadiga Besiktas isagu ku biiray 18 milyan oo euro iyo 2 milyan oo add-ons, marka almost 20 bay isku noqonaya. Marka Arsenal waxay raadinaysaa garab cusub, waxaana Trossard bedelkiisii ay rabaan inay soo qaataan xidiga kala Braga, ninka la yidhaahdo Tzolis. Tzolis ayay rabaan in safkooda ay keenaan. Waa laacib quality leh, unbelievable, aan laga shakin karin runtii. Aston Villa waxay doonaysaa 130 milyan ninkaas inay kusoo qaataan. Xogaha soo baxayana sidaas bay ku waramayaan. Arsenal waxaan ka hadlayaa, waxay sidoo kale Arsenal raadinaysaa Morgan Rogers baan ka wadaa. Arsenal 130 milyan baa laga dalbaday. Waxaa 130 milyan ku rab waa nadiga kubadda cagta Aston Villa, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. 130 milyan lacag badan waaye. Rogers iska dhaafee, zamankan hadda shiid baa ka dhacay adduunyadii. 130 milyan Rogers markaad iibisaan, okay, Martial iyo Lingard iyo hadday ciyaari lahayn saacadan iyo Gabriel Jesus iyo meeqaa la dhihi lahaa macnaha? Rashford meeqaa la leeyahay macnaha? Rogers ka markaad tirahdaan 130 milyan, idinka macnaha ma falantiisa u wadiin. Aston Villa ma arkaysid miyaa Barcelona oo diidan 30 milyan Rashford inay ku qaadato? Ah, Rogers wataa leedahay. Marka muxuu ahaa? Maya, Rogers waa ka laacibsi see u wadaa. Dadaa ku qaylinaya hadda ku dhahay Rashford waa ka fiican yahay kan. Caqli ku dara. Aston Villa waa waasheen macnaha. War meeshii uusan idinkaga halaabin, cunuga iskaga bixiya. Maxay tahay Arsenal 130 milyan? War kan 50 hadday idin ama 70 qaata. 130 milyan macnaha lacagta ma beer miyay ka baxdaa lacagta macnaha? Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay, Real Madrid waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior ayay rabtaa kiiskiisa inay soo xirto. Horta Vinicius Junior weli mushaarka lagama heshin. 6 bil kadib January marka la gaarana bilaash buu kooxda doon ugu biiri karaa, kooxdu doon u la heshiinaya. Xilliyeedka markuu dhamaadana waa ka tegaya. Vini, Madrid ma rabto ninkan isagu inuu baxo. Vini wuxuu doonaya inuu sii joogo, naadiguna waxay rabtaa inay sii joogto, inay sii haysto marka uu sii joogo. Laakiin maxaa lagu isku heshiin laaya? Mushaaraadka ninka la siinay si wuxuu rabaa mushaaraad fiican la siiyo. Iyaduna waxay leedahay waxaas ma la aqbali karee, nin oday baa tahay, bal caqli ku dar, waxaan wax ka wanaagsan leemo. Marka isjiidkaasi baa jira. Real Madrid waxay doonaysaa marka in xagaagan ay dhamaystirto inta aanba markaa January la gaarin. Kooxdu ma rabto in xilciyaareedkiisa ugu dambeeya isagu galo isaga oo awood u leh kooxdu doono in la heshiiyo. Vinicius wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin mushaaraadka ayaa la iska rabaa. Mushaaraadkiisu waa adag yahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid mushaharka Mbappe ay siiso ayaa laga rabaa. Camavinga, inkastoo kooxda Premier League ay xiiseynayaan Eduardo Camavinga, kooxo badan oo Manchester United ku jirto, Arsenal ay ku jirto, Man City ay ku jirto, laacibku wuxuu rabaa inuu sii joogo, wuxuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa. Laakiin Madrid mar haddaad ka dhacdid khadka waa adag tahay. Canuganna waa ka dhacay oo kale waay, sababtoo ah.
Sida loo weeraray wax looga sheegay wax qurux badan ma ahayn. Marcus Rashford ayaa dib ugu laaban doona tababarka Manchester United marka uu dhamaado koobka dunida, waxaana uu la kulmi doonaa tababare Michael Carrick si ay uga wada hadlaan mustaqbalkiisa. Haddii uu dalab rasmi ah ka helo Old Trafford, ninka waa ka tegi doonaa. Man United ayaana go'aan ka gaari doonta. Marka ani markaan kulahaa maxay tahay, markaan kulahaa dadkan qaar baa iisoo qoraya arkaa, "Qaysow, maxaad ku necab tahay Manchester United?" War waxay tahay baan sheegay, ma aha inay necab marka maamul ahaan inay maamul faashil yihiin ma markaa shaki ku jira. Adiga fiiri, waxay ummadda Ilaahay inta xidigay raadinayeen. Fiiri, min Elliot Anderson ka soo qaad, waxay soo qaateen. Fiiri adiga, Santos maa la yidhahday, kol carabkaaga karin bay soo qaateen. Waxaasaa lagu leeyahay marka maamul waay iyo faashil waay, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha markaan ka hadlaya aniga ka maamulkaan ka hadlaya, koox maba dhisnaba. Maxaa laga sheegaa? Koox kubadeed meesha maba dhisnaba. Waxaa laga hadlaya waxay tahay kooxdan see loo dhisaa. Maayna meeshan koox ma joogto, meeshan koox ma joogto. Tottenham baa ka fiicnaan doonta xilciyaareedka dambe. Fiirsa adiga meesha waxa Tottenham soo qaadatay. Eeg adiga de, waxaan ka hadlaynaa anaga waxa waaye waxa qofka uu rabo hadda kama hadli karna mogto. Haddaan ku idhaahda ka waran xidigaha jooga Real Madrid iyo xidigaha jooga bar iyo bahalkii Manchester United waa isku quality, haddaan ku idhahda ma yeeli adiga, ma yeelaysid. Madrid xidigaha jooga hadda kooxay joogaan male superstarska markaad fiirisid, xataa Barcelona way ka superstar fiican yihiin. Superstars baan ka hadlaa, quality maaha koox iyo fira iyo markaama hadlay. Shakhsiyaadka haddii laisu bardhigo Lamine iyo Pedri, xiddi kala soo raacaya sheeg adiga, 100 milyan la kala 100 milyan kale igu keenaade. Varane 100 milyan ma goyna? May. Laakiin Vinicius waa goynaa 100 milyan, Jude Bellingham 100 waa goynaa ka badan, waa goynayaa Mbappe 100 iyo ka badan, 200. Marka fiiri adi, boos kasta raadi. Tchouameni almost boqolkiis waa ku dhawaana hadduu soo goyna xitaa. Okay, yaa kale raadi, xidiga badan quality waa jooga marka lix iyo toddoba ah. Marka Manchester United marka waxaa looga hadlaya waxay tahay culayskaas haysta iyo maamulkeeda. Hadda waxay raadinayeen garab. Hadda aakhirka waxay kugu soo xireen sheekada Rashford baan aan soo celinaynaa, soo cesho, laakiin sidaada unbaa ahaanaysa adiga, meeshaadii baa kusoo noqonaysa adigana. Waa ka war kale ka markaa ha u jixin jixin, meeshooda ay wareegayaan, ha wareegaan, dhaaf. Waxaa jirta Arsenal inay kusoo biirtay qaadashada wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez, 26 jirkan u ciyaara Atletico, xulka qaranka waddanka Argentine, dhaliyana goolkiisii marka cajiibka ahaa ugu horreeyay koobka dunida sanadkan. Unbelievable ayuu ahaa. Kahor inta uusan bilaabin diyaargarowga xilciyaareedka cusub, ninkan Arsenal ayaa kusoo biirtay oo rabtay inay qaadato. Barcelona iyo Arsenal baa ku dagaalamaya qaadashada laacibkan Julian. Haddii uu helo dalab fiican kama laba labeyn doono xataa Arsenal. Barcelona horto wax ka sarreeya ma jiro, ma la garanayo marka sida uu ula tacaamuli karo, sababtoo ninkan xataa dabacsanaan ma muujin. Xulli aniga waxaan rabaa kooxda, meel kale ma doonayo. Marka tababarihii hore kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, waxaa lagu soo daray liiska musharaxiinta loo tixgelinayo tababaraha marka la eego tababaraha cusub ee xulka qaranka waddankaas Talyaaniga, Paolo Maldini, maadaama loo magacaabay madaxa xiriirka farsamada loo magacaabay, kadibna ninkii Leonardo ahaana isagu u dhiibay boos fiican. Bayern Munich waxay ku kalsoon tahay heshiis waqti muddo dheer inay siin doonto weeryahanka Harry Kane oo 32 jir ah. 3 sano oo kale waa wax soo xamaalan karaa, laba xilliyeed top iyo xilliyeed kursis ka fadhiyo, 3 xilliyeed buu qaadan karaa markaasi. Marka Bayern sabab u ogolaado ma jirtaba, culays badan baa ka jira. Chelsea waxay doonaysaa inay qaadato Adam Wharton, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Adam wuxuu ka mid yahay ragga quality-ga labo aan sahlanayn. Sidoo kale ma Roma waxay danaynaysaa qaadashada garabka Alejandro Garnacho. Ninka Dybala bay ka saxiixdeen ka war, oo yidhaahdeen waad nala sii joogaysaa markaas. Marka waa sugi doonaa Tottenham iyo marka Newcastle United labadu waxay xiiseynayaan qadka dhexe Manchester City, Omar Marmoush. Waan arki doonaa. Guudaan barnaamijkayga waa naga intaa. Mahadsanidin.